بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 34aad ee kitaabkii Sharx Bni Qaasim calaa matni Abi Shujaac raxmat ullaahi tacaala calayhima wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada shaykh: faslun fii axkaami arajca. Waxaynu ka soo baxnay furiinkii iyo axkaamtiisii. Waxaa halkan ay labada sheekh kaga warramayaan fasalkani fii axkaami arajca, soo ceshashadii la soo ceshanayey gabadhii la furay axkaamteedii wey. Warajcatu soo ceshigu bifatxi araa'i wa xukiya kasruhaa, ra'da waa la fatxinayaa, rajca weeyi, qaarna kasray sheegeen. Wa hiya lugatan almaratu min alrujuuc. Af carabi ahaan rajca waa hal mar oo markaa rujuucii laga keenayo. Rujuuc waa noqosho, markaa rajca waa kol noqosho, kol noqosho ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo noqon kartaa almaratu min alrajci, almaratu min alrajci. Rajciguna waa soo celinta, oo rajaca rujuucanna wuu noqday weeyaan, rajaca rajcanna wuu soo celiyey. Marka hal maroo rajcadii laga yani waa mar soo ceshi ama soo ceshigiina way noqon karaysaa. Wa sharcan, sharci ahaan rajca haddii la yidhaha waxaa loo jeedaa raddu lmar'ati, qofkii dumar ahayd in lagu soo celiyo, ila nikaaxi, guurkii iyo xalaalnimadii, fii ciddati talaaqin, gabadhii markaa ku jirtay ciddadii furiinka, furiinkii hayri baa'inin, aankii kala go'a ahaa ahayn. Ile furiinkii marna waa dhammaystiranya, waa kala go' oo saddex bay maalan ku furan tahay oo soo ceshi male, ama waaba khulci oo way isfurato, lacag bay isku furatay, soo ceshi male, waa kala go' kaasi. Marka kii aan baa'inka ahayn ciddadiisii gabadhii inta ay ku jirto in guurkii dib loogu soo celiyo weeyi, calaa wajhin makhsuusin, iyadoo qaab gaara oo sifa gaara loo marayo soo celinteedaasi. Wa kharaja bialaaqin, markaynu leenahay gabadhii ciddo furiin ku jirtay, waxaa meeshaa ku baxaya wadcu shubhati, gabadhii sida qaldan loogu tegay ee dee maaragtay lagu qaldamay cidday gelaysaa oo dee qaladkaa dhacay way ka ciddo tirsanaysaa, laakiin dee intay ciddadaa ku jirto cidima ceshan karayso oo de meeshan furiinba ma yaalo. Waadihaaru sidoo kale gabadhii haddii ay ku jirto muddadii, maalan ninkeedii baa wuxuu yidhi hooyaday oo kalaad iga tahay, markaasaynu deetana ku nidhi dee waxaa lagaa doonaya inaad kafaaradii bixiso, gabadhaana aanad u dhowaan ilaa intaad kafaaradii iska bixinayso. Marka xaaraan bay ka tahay oo uma dhowaan karo ilaa uu kafaaradii iska bixiyo. Markaa kafaaradii markuu bixiyo lama odhanayo wuu soo ceshaday, waxaa soo ceshi lama yidhaaye wuu xalaashaday unde, marka hore xaaraan bay ka ahayd, kafaaradii markuu bixiyeyna way u bannaanaatay. Fa ina istibaaxata alwad'i fiihimaa, bannaysiga la bannaysanayo galmadii labadan dhexdooda, yacni wadcu shubhaha, nin baa xaas qabay, xaaskiisiibaa markaa si kale loogu qaldamay, nin kalaa ku qaldamay maalan, dee way ciddo tirsanaysa oo kaa qaladkaa dhacay bay ka ciddo tirsanaysa. Qaladkii wuxuu ku dhici karaa ninkeedii baaba la waayey, kolkii la waayey baa maxkamaddii waxbay tagtay, khalaas ninkaasi ma jiraan la ku kale iska guursatay. Marka maxkamaddii markay xukuntay, markay kii kala guursatay baa ninkeedii yimid, dee markaa kani meesha uu ka baxayaa soo ma ilaan si qaldan buu usoo galay, qalad baa dhacay. Kan markaa qaladka meesha ku soo galay dee way ka ciddo tirsanaysa, ciddadaasi markay dhammaatay ninkeedii hore xalaal u noqonaysa. Marka lama odhanayo wuu soo ceshaday, mar hadday imika dib ugu bannaanaatay wuu soo ceshaday lama odhanaye, kamabay bixinba isagee ciddadana ciddo si qaldan meesha usoo gashay Ama maaragtay nin si qaldan meesha usoo galay ciddadiisii unbay ahayd baa lali. Ninkan kale ee munkarka ku hadlay hooyaday baad iga tahay yidhi, isna waa inagan leh kuuma bannaano ilaa aad kafaaradii bixiso. Kafaaradii markuu bixiyo ayay dib ugu xalaaloobaysaa. Ma odhanayno wuu soo ceshaday oo waxaa ceshi lama yidha mar haddaanay furiinba aanu meesha ool. Fa ina istibaaxata alwad'i fiihima, galmada uu qofkii bannaysanayo labadan qodob ee aynu sheegnay, bacda zawaali almaanici, marka wixii meesha diidanaa kulanka iyo galmada wixii diidayay markuu meesha ka baxo, laa tusamaa rajcatan, soo ceshigaasi rajca lama yidhaahdo. Waidaa allaqa shaksu, nin hadduu furo imra'atahu haweenaydiisii waaxidatan hal dalqad aw itnatayni ama laba dalqadood, falahu waxa u bannaan bigayri idniha, iyadoo hadday doonto aan ogolaynba, muraajacatuha inuu soo ceshado, maa lam tanqadi inta aanay dhammaanin ciddatuhaa ciddadeedu. Ninkii hal dalqad ku furay gabadhiisa xaaskiisa ama laba ku furay yaa soo ceshan kara. Meesha maxaa ku baxay? Kii saddex ku furay. Kol hadduu saddex ku furo waa dhammaatay hawshaasi. Qiil ii raadiye iyo iga daba taga iyo ma jirto. Intii aanay afkaaga ka soo bixin ayaad awoodda lahay, laakiin kol haddaad saddexdii ku furtay arrintaasi way dhammaatay. Wixii dambeed ku wada joogtaanna dee xaaraan iyo sharci darun buu noqonaya. Wadaadna ma xalaaleeyo wax aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaalaynin. Haddaba waidaa allaqa shaksun imra'atahu waaxidatan aw itnatayn, kii hal dalqad ku furay ama kii laba dalqadood ku furay ayaa soo ceshan karaya. Soo ceshigaasi idankeeda iyo ogolaanshaheeda inuu ku dhacaa khasab maaha, oo tan ninka ayaa Ilaahay xaq u siiyey. Kol hadday hal dalqad kaga furan tahay ama laba dalqadood kaga furan tahay, intaanay cidda bixin wuxuu awood u leeyahay inuu yidhahdo waan soo ceshaday, saasaanay ku soo noqonaysa. Iyadiina markuu ogeysiiyo dee waxaa ku waajiba inay sidii ninkeedii ula dhaqanto. Falahu bigayri idniha, ninkaa waxaa u fasaxan oo xaq u leeyahay yaana iyadu ogolaanba ee muraajacatuha soo ceshigeeda maa lam tanqadi ciddatuha intaanay ciddadeedu dhammaan. Wa taxsulu rajcatu, soo ceshigu wuxuu ku dhacayaa min annaatiqi, qofkii afkiisu dee bed qabay ee hadli karayay, bialfaadin, waa inuu ereyo isticmaalo. Ereyadaas waxaa minha raajactuki, waan ku soo celiyey, wamaa tasarafa minha, iyo wixii markaa dee halkaa kasii farcamay, waan ku soo ceshaday, hadda laga bilaabo mid aan soo ceshaday baa tahay. Siduu doonaha ugu dhawaaqo, dhawaq baa la doonaya, hadal baa la doonayaa soo ceshi sheegaya. Wal asaxu, sida xoogga badani, ana qowla lmurtajici waa inuu yahay hadalka uu odhanayo ninkii soo ceshanayay radadtuki linikaaxi, guurkii baan kugu soo celiyey, wa amsaktuki calayhi, guurkii baan kugu xabiso oon kugu qabtay, oo yani waxa weeye waan ku joojiyey, guurkii baan kuu joojiyey uu yidhaahdo, sariixaani fi rajcati, waxay ku qayaxan yihiin, ku cad yihiin soo ceshi. Hadduu yidhaahdo guurkii baan kuu joojiyey ama waan ku soo ceshaday, wuxuu leeyahay waa sariix, khaasatan af carabiga dee Ilaahay baa fa imsaakun yidhi. Marka imsaak kolkuu ereygii ka keeno amsaktuki uu yidhaahdo ama radadtuki, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, iyaduna qur-aankii bay ku jirtaa raddigii. Markaa radadtuki hadduu yidhahdo waan ku soo celiyo, ereygaa radda uu isticmaalo af carabigii, dee waxay noqonaysaa rajco sariixa oo aan u baahnayn maxaad ula jeeda in la yidhaahdo. Wa ana qowlahu hadduu isagu yidhaahdo tasawajtuki, waan ku guursaday, aw nakaxtuki, ama waan ku guursaday, waa isku mid labadu af carabiga, tasawajtuki iyo nakaxtuki kinaayataani, kuwani ma aha soo ceshi cad maaha, laakiin waa wax loola jeedi karo. Hadduu yidhahdo iminkii laga bilaabo dib baan kuu guursaday, de meeshan guur kama furre eh soo ceshi baa ka furan. Markaa maxaad ula jeeday baa la odhan. Hadduu yidhahdo yani waan ku soo ceshaday baan ula jeeday, soo ceshigii bay u noqonaysa, soo ceshigii way u noqonaysa. Hadduu ujeeday mayna dee guur cusub baan doonaya inaan guursadana, meeshan dee guur cusubi ka suuragal maaha. Wa sharulmurtajici, ninkan wax soo ceshanaya waxaa u shardiya in lam yakun muxriman, waa haddii aanu xarmanayn xaj iyo cumro mid ahaane, ahliyatu nikaaxi binafsihi, inuu nin iskii wax u guursan kara yahay. Xaas yaa soo ceshan kara? Nin wax guursan kara unbaa soo ceshan kara. Waay, marka kii aan isagu waxbaba guursan karayn dee waxba ma soo ceshan karayo. Waxiina idin mar haddii arrintu ay saa tahay, fatasixu waxaa asaxaysa buu yidhi rajcatu sakraani, kii sakraansanaa Waan ku soo ceshaday hadduu yidhahdo islaantii uu furay, inaan isagoo sikhraansan furiinku wuu ka ansaxay, oo inagii soo maray. Isagoo sikhraansan waan ku soo ceshaday hadduu yidhahna way ansaxaysa. Oo ninkani dee waa tii loo qabanayay hadallada uu ku hadlayo. Kol haddii loo qabanayo guurkiisii uu ansaxayaa, iibkiisii uu ansaxayaa, furiinkiisii uu ansaxayaa, soo ceshigiisiina waa saas oo kale. Laa rajcatulmurtadi, kii murtadka ahee ridoobay rajcadiisii asixi mayso. Intuu islaantii furay ayuu iyadoo ciddadii ku jirta haddana ridoobay, ama diin buu caayey ama si kaleabu dee u ridoobayba. Markaasuu haddana yidhi waan ku soo ceshaday isagoon toobad keeninba. Waxba soo ceshigiisaa kama jiraan. Maxaa yeelay ninkan murtadkii dee guur kama ansaxayo, murtadku waxba ma guursan karo. Kol haddaan waxba guursan karin, tii uu furayna ma soo ceshan karo, ciddadii baa ku jirtay. Halkaa hore in lam yakun muxriman buu ina yidhi, haddaanu muxrim ahayn wuxuu halkaa u saarayaa kii xarmanaa waxba ma guursan karo. Adoo xaj kuu xidhan yahay ama cumra kuu xidhan tahay waxba ma guursan kartid. Hase ahaatee haweenaydii aad furtay ee ciddada ku jirtay adigoo xarman waad iska soo ceshan kartaa baa layihi. Oo halkaa waa laga soo reebaya oo waxay leeyihiin dee guur cusub maaha, waa iska soo ceshi uuno. Dee xarmashaduna guurka meesha kamay saari jirin, riddadan la mid maaha. Sidaa daraaddeed kaasi isaga waa laga soo reebay, wuu soo ceshan karayaa. Walaa rajcatu sabiyi waxaan asaxayn buu yidhi ilmihii yaraa, yani qofkii aan qaan gaadhin inuu haweeney soo ceshado. Masaladan muxuu sheekhu u keenay baa la yidhi, de macnaba ma laha oo ilmihii yaraa waxbaba ma furi karo. Ila wanagii soo marnay, waa waxunbaa loo guurin karaa soo ma, laakiin isagii waxbaba ma furi karaba, lagamana furi karo. Marka mar haddii furrinba aanu ka suuragal ahayn, dee rajcana imanba mayo, soo ceshina iman maayo. Meel furrin jiray ayuunbaa soo ceshi yimaada. Walmajnuuni kii waa laysna waxba ma soo ceshan karo, oo intuu haweenaydii furay buu waashay haddana iyadoo ciddadii ku jirta ayuu isagiyo waalan waan soo ceshaday yidhi. Waxba ceshigaasi mid shaqaynaya maaha, maxaa yeele ninkan miyirkiisiiba ma joogo. Lianna kula minhum intan aynu sheegnay mid kastoo kamidii laysa ahlan linikaaxi binafsihi, iskii wax uma guursan karo. Nin waalan iskii waxba uma guursan karo, murtad ma guursan karo, marka waxba ma soo ceshan karaan. Bikhilaafi safiihi walcabdi, kii xoola daadaadiyaha ahaa ee la xayiray iyo addoonkii, kuwaasi kuwan way ka gedisan yihiinoo farajcatuhumaa soo ceshigoodu saxiixatu waa ansaxaysa min gayri idni lwaliyi wasayidi, iyadoo aanay hadday doonaan uga fasixin ciddii ka mas-uulka ahayd, kaana weligiisii kan kalena sayidkiisii. Ninkii safiiha ahaa ee laga xayiray ku takrifalka maalka xoolihiisa, waxaynu soo marnay inuu guursan karo haddii ciddii ka mas-uulka ahayd u fasaxdo. Ilan markii la xayiro la yidhahdo xoolahaagii kuma tasarufi karaysid, maxaa loo magacaabayay? Qof ka mas-uula oo xoolihiisa u haya. Markuu guur u baahdo kiibaa la doonayey inuu la ogaado oo uu u fasaxo, deetana hal dumar xabad keliya uu u dhisoo ku filan. Hadduu tii furo dee furiinkii uu ansaxaya, soo ceshigiina uu ansaxaya, soo ceshan karaya. Weligii miyuu u baahan yahay inuu weydiiyo yidhaahdo war aan soo ceshado? May, uma baahna baa ley, waayo guurka uunbaa u baahane, soo ceshigu uu ka fudud yahay, uma baahanay. Addoonkiina waa saas oo kale, waxba ma guursan karo sayidkiisii oo aanu ogolaan, laakiin soo ceshigii wuu ka fudud yahayoo wuu soo ceshan karay. Wa in tawaqafa, waa kanku yidhi haba ku xidhnaado ibtidaau nikaaxihimaa guurkooda bilowgiisu calaa idni lwaliyi wasayidi, in loo fasaxo. Marka hore guurkoodu fasax buu ku xidhnaay, haddaan loo fasixin waxba may guursan karayn labadani, laakiin soo ceshigu taa uma baahna. Fain inqadat ciddatuhaa in rajciyati, gabadhii haddaba la soo ceshan karayey haddii guurkeedii, haddii ciddadeedii dhammaato iyadiion la soo ceshan, xalla lahu ninkii waxaa u furan, ay zawjaha ninkeedii, nikaaxuhaa guur uunbaa imika u furan inuu guursado bicaqdin jadiidin, meher cusub, guur cusub ayuunbay noqonaysa. Hadday cidda baxday waynu ku heshiinaynaa una gurigii ku soo noqo, waynu iska wada joogaynaa, ma ansaxayso. Waa laba qofoo kale ajnabiya, way u kala dhammaatay, guur cusub. Mar haddii ciddadii dhammaatay guur cusub baa la doonaya. Wa takuunu macahu, waxay kula joogi bacda alcaqdi, meherkaa cusubi markii uu dhaco, calaa maa baqiya min aalaaqi, dalqadaha intii u harsanayd unbaana u harsan.
Dalqad buu ku furay markii hore, ciddadeedii baa dhammaatay, dib buu u guursaday. Muxuu haystaa? Laba dalqadood buu haystaa. Ma odhanayna kani waa guur cusuboo saddex dalqadood oo cusub ayuu wataa, ma odhanayno, intii u harsanayd. Sawaan waxaa isku mida buu yidhi attasalat bizawjin hayrihi am laa, ama ha la xidhiidho nin aan isagii ahayn oo ha guursata yacni, ama yaanay guursanin. Gabadhii way cidda baxday, dib buu u soo guursaday, dalqadaha intii markii hore u harsanayd unbaa u harsan, inagoon kala qaadayn markay cidda baxday nin kale miyuu guursaday mise muu guursaday. Haddii nin kale intuu guursado uu haddana soo furo oo keedii hore ay isku soo noqdaan, kol haddii kii dalqadaha qaybi u harsanayd intii unbaa imikana u dhiman, ee lama odhanayo kol haddii ay nin kale soo martay saddex cusub iminka ha u bilaabanta la odhan maayo. Fa in allaqahaa zawjuha alaaan, haddiise gabadhani ay tahay mid ninkeedu uu saddex dalqadood ku furay, in kaana xura waa kii xorta ahaaba hadday saddex dalqadood wax ku furi karee, aw dalqatayni ama laba dalqadood buu ku furay in kaana cabdan hadduu addoon yahay weeyaan taasi, oo addoonku laba dalqadood unbuu marka horeba lahaaye saddex muu lahayn. Qabla dukhuuli aw bacdahu, markan saddexda lagu furayo gabadhani ama ha noqoto intii lala guri galay ka hor, yani iyadoon lala guri gelin ama iyadoon lala guri gelin ha noqoto, ama markii lala guri galay kadib ha noqote, haddii saddex gabadhii lagu furo way ku furan tahay oo deetana lam taxila lahu, ninkii uma xalaal ahaa ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ita, ilaa iyo la helo shan shuruudood. Shan shardi markii la helo ayuunbay ninkii dib xalaal ugu noqon karaysa gabadhii saddexda lagu furay. Axaduhaa qodobka koobaad inqidaa'u ciddatiha minhu ay lmutalliqi, ninkii furay ciddadii ay ka tirsanaysay horta waa inay dhammaato. Saddex buu ku furay, cidday gashay, waa haddii markii laysla guri galay kadib la furay, haddii kale ciddaba male. Markuu la guri galay kadib buu furay, saddex buu ku furay, ciddaa waajibtay, waa inay horta ciddadii dhammaato, waa kow. Wathaani qodobka labaad taswiijuha bikayrihi, nin kale waa in loo dhiso gabadhii da nin kale guursado, taswiijan saxiixan, guurintaasina guurin ansaxday weliba waa inay noqoto, waa in nin kalena uu guursado markay cidda baxday kadib, nin kale guur ansaxay waa inuu ku guursado. Wathaaliu shardiga saddexaad dukhuuluhu ay ilghayri, ninkaasi inuu la guri galay bihaa gabadhii waa inuu la guri galo. Wa isaabatuhaa, la gurigal markaynu leenahay waa inuu asiibo, yacni la kulmo wey, bian yuulija oo uu geliyo xashafatahu xubinkiisa intiisii hore xashafada la odhanayey, aw qadrahaa min maqtuuciha, ama in intii xashafada leeg, haddii xashafadii ay ka go'an tahay weeye xubinkiisii qaybi go'antoo intii madaxii hore uu go'an yahay, in madaxii hore intii hore leeg waa in markaa qofkii dumar ahayd biqubuli lmar'a xubinkeedii ay markaa intaasi ay ku maqnaato, markaa ayaa markaa isaabadii la doonaya ay dhacday. Laa biduburiha, xagga dambe maya, xagga dambe marka horeba xaaraan bay ahayd, imikana tan xalaalayn mayso. Bishardi lintishaari fi dakari, iyadoo waliba la shardiyayo ninkan xubinkiisu inuu xubin dee markaa waxa weeyaan xooggan oo yani waxa weeyaan shaqaynaya sidii markaa dee waxa weeye lagu yaqaanay ah uu yahay. Wa kownilmuuliji miman yumkinu jimaacuhu, ninkan la kulmaya gabadhu ee xubinkiisu xubinkeeda uu gaaraya waa inuu yahay nin markaa galma ay ka suuragal tahay, laa tiflan ilmo yar hadduu doono xubinkiisu haba adkaanaya baa la yidhi, ilmo yaroo aan caado ahaan qofta maaragtay waxa weeyaan jimaac ka suuragal yahay ahayn, kaasi waxba ma xalaaleeyo. Waaya oo maalan dee haddii ilmo yar inta loo dhisana way bannaan tahay, guurkii u bannaan yahay, inan yaroo 5 jira ama 6 jira haddii loo dhiso way iska bannaan tahay. Markaa kiibaa xalaaleeyey waxba la odhan maayo, waxba ma xalaalay. Hadduu kaba dhinto maalan si wax ma furi karo, laakiin wuu iskala guri galay, wuu iskala joogjoogay, kadibna wuu ka dhintay, dee wax weyna kala gaadheen bay tiri, waxba taasi macno ma yeelanayso oo dee ilmahani ilmo markaa wax laga dayi karo ma aha, kii hore taa sidaa ugu xalaaloobi mayso. Waraabicu shardiga afraad baynuunatuhaa minhu ay ilghayri, ninkaa kale waa inay isagana ay kala go'aan ay kala baxaan de, ama furin ha ku kala baxaan ama ha ka dhinto ama fasakhaadiba ha timaado, Waa inay isagiina guurkoodii ay baa'in ka noqotoy kala dhammaadaan. Waalkhaamisu shardiga shanaad inqidaa'u ciddatiha minhu, kaa dambe ciddadiisiina dee waa inay dhammaato. Markaa kadib ayay ninkeedii hore isku noqon karaan. Faslun fii bayaani axkaami aliilaa. Halkanna waxaynu ka gelaynaa axkaamta ka dhaarashada ninkii uu haweenaydiisii ka dhaaranayo. Wa huwa luqatan iilaagu af carabi ahaan masdaru aalaa yu'lii, aalaa wuu dhaartay, yu'lii wuu dhaaranaya, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim. Yuulii haddii loo akhriyana waa la khafiifiyey uun, laakiin hamsada asala. Idaa xalafa wey markuu dhaarto. Wa sharcan sharci ahaan xalifu zawjin waa nin inuu dhaarto, ninkaasoo yasixu alaaquhu furiin ka asixi jiray, liyamtanica inuu u dhaarto si uu uga reebtoonaado min wadci zawjatihi xaaskiisa la kulankeedii iyo maaragtay galmadeedii, fii qubulihaa xubinkeedii taranka inuu markaa uu kala kulmo mutlaqan si guud isagoon muddo sheegin inuu uga dhaarto uu yidhahdo wallahi inaanan ku taabanaynin, aw fowqa 4 ashhurin ama uu muddo magacaabo laakiin ka badan 4 bilood, sanad wallahi inaanan kuu dhowaanayn buu, ama 6 bilood ama 5 bilood ama 4 bilood iyo badh. 4 bilood wax ka badan hadduu sheego ninkaasi baabkan iilaaga la yidhaahdo ee ka dhaarashada ah ayuu ku sugan yahay. Marka meesha maxaa ku baxay? Wixii 4 bilood ka yar hadduu ka dhaarto, bil wallahi inaanan kuu soo dhowaanayn buu yidhi, dee waa dhaar oo uu ka dhaartay, laakiin axkaamta halkan aynu kaga warramayna maahay, axkaamtii dhaartee caadiga ahayd ayuunbay yeelanaysaa taasiyo. Bishii dee waa inuu ka dheeraado hadduu doonayo inuu dhaartiisii fuliyo. Markay bishii dhammaatana xuquuqdeedii waa u soo noqonaysaa. Haddii bishaa dhexdeeda uu dee taabtana oo uu la kulmana kafaara gudkii dhaarta ayuunbaa ku waajibaysa kaa isaga wixii 4 bilood ka yari. Marka axkaamtoodu axkaamtii dhaartii caadiga ahayd ayay noqonaysaa 4 bilood iyo wixii ka yar, laakiin 4 bilood wixii ka badan ayaa axkaamta halkan aynu kaga warramayna axkaamta iilaaga la yidhaahdo yeelanaya. Wa haada almacnaa buu yidhi, macnahan aynu hadda sheegnay oo ah macnaha iilaaga loola jeedaa ma'khuudun waa mid laga qaadanayo min qowli lmusanifi sheekhi Abushujaacaha hadalka uu leeyahay: waidaa xalaf, ninkii hadduu dhaarto allaa yata'a zawjatahu xaaskiisii inaanu u galmoonaynin wad'an mutlaqan, galmo waxa weeyaan si sii daysanoo bilaa muddo ah, wallahi inaanan kuu dhowaanin uunbuu yidhi, muddaba muu sheegin, aw muddatan ama muddo ayuu sheegay, ay wad'an muqayadan bimuddatin, u dhawaa inaanu yacni muddo aanu la kulmaynin ama maaragtay la kulan ku xadidan muddo ayuu ku dhaartay, inaanu yani muddada intaa lagala kulmaynin, taziidu calaa 4 ashhurin, muddadaasina iyadoo ay ka badan tahay 4 bilood, fa huwa ilxaalifu lmadkuuru, ninkaa dhaartay aynu sheegaynaa muulin, axkaamtii iilaaga ayaa ninkaa qabanaysa, min zawjatihi, mid zawjadiisii iilaa ka sameeyey oo axkaamtii iilaagu ay qabanayso ayuu noqonaya. Sawaan waxaa isku mid ah xalafa axalafa billaahi tacaala, ninkaasi ma magaca ilaahay buu ku dhaartay wallahi inaanan kuu dhowaanayn buu yidhi, aw bisifatin min sifaatihi, mise wuxuu ku dhaartay sifo ilaahay maarata sifooyinkiisa ka mid a, cizada ilaahay baan ku dhaartay oo kale hadduu yidhaahdo, ama qudradda ilaahay baan iyo awoodda ilaahay baan ku dhaartay inaanan kuu dhowaanaynin, aw callaqa, ama labadaa magac ilaahayna kumuu dhaaran, sifo ilaahayna kumuu dhaarane, callaqa wuxuu ku xidhay wad'a zawjatihi bialaaqin aw cidqin. Saasaa idiin wada qoran soo maa? Callaqa wuxuu calliqay wuu yidhi wad'a zawjatihi, zawjadiisa markaa wadcigeedii iyo la kulankeedii bialaaqin, alaaq buu ku calliqay. Markaa qalbi baa dhacay, ma aqaanin bayjuuri qabanaya in kale. Yani callaqa alaaqa zawjatihi wey, ama callaqa maaragtay biwai, bacdu waa inay wadciga gasho, callaqa biwad'i zawjatihi alaaqan aw cidqan, oo bacdu inay xaggaa gasho wey. Wadcigiibuu ku xidhayaa, galmadiibuu wuxuu ku xidhay furiin ama xorayn, oo wuxuu yidhi haddaan kuu dhowaado heblaadii way iga furanta, ama iyada lafteedii buu yidhi haddaan kuu dhowaado amaan kula kulmo waad iga furanta. Markaa muxuu calliqay? Furiinkiibuu calliqay, wuxuu ku xidhayna la kulankii iyo galmadiibuu ku xidhay. Waaya, ama xorayn buu ku xidho, wuxuu yidhi haddaan kuu dhowaado addoonkaygu waa xor. Marka waa nooc dhaara bay leeyihiinoo de wuxuu sidaa u samaynaya wuxuu doonaya inaan u dhowaan, haddaan kuu dhowaado waad iga furan tahay buu yidhi, yacni kuuma dhowaanayo wey, ama addoonkaygu waa xor. Taa hadduu yidhaahdana isaguna waa nin ka dhaartay oo kale ayuu noqonayaa, oo axkaamtan iilaaga ayaa qabanaysa.
Ka qowlihi waaba sida isagoo yidhahdo: in wati'tuki, haddaan kula kulmo, fa anti taaliqun, waabaad iga furan tahayba, aw fa cabdii xurun, ama addoonkaygu waa xor. Fa idaa wai'a, markii galmo uu la yimaado, alaqa, dee gabadhi way ka furmaysa. Markuu saas ku yidhahdo haddaan kula kulmo waad iga furan tahay, saa markuu yidhahdo nin dee ka dhaartay buu noqonayaa. Haddii uu galmadii sameeyo dee gabadhii way furmaysa. Markaa si aanay u furmin dee inuu markaa galmadii iska ilaaliyay noqonaysa. Markaa nin ka dhaartay sidii kii ka dhaartay dhaarta iskaga ilaalinayay oo kale ayuunbuu dee noqonaya. Saas awgeed isagiina axkaamtii ilaagaa qabanaysa. Ama addoonkaygaa xore markuu yidhi wacataqal cabdu, hadduu galmadii la yimaado addoonkii dee wuu xoroobayay. Addoonkiina waxa laga yaaba inaanu ogolayn inuu meesha ka baxo, dee inuu addoonkiisa haysta uu doonayo. Marka iyadiibaa xaqeedii meesha ku waayeysa, sowma. Wakada low qaala, waxaa taa lamida hadduu yidhaahdo in wati'tuki falilaahi calaya salaatun, hadduu nadar galo oo nadarkii uu ku xidho la kulankeedii, haddaan kuu dhowaado salaad baa igu waajibtay buu, aw sawmun, ama soom baa laygu leeyay oo igu waajibay, aw xajun, ama xaj baaban ku nadray haddaan kuu dhowaado, aw cidqun, ama inaan addoon xoreeyo ayaan ku nadray, fainahu yakuunu muuliyan aydan, xaaladahaana muuli buu noqonayaa. Axkaamtii iilaaga oo axkaamta aynu sheegi doonnaa ayaa ninkaa isagaa qabanaysa. Wa yu'ajalu lahu ey yumhalu lmuuli, waxaa loo muddaynayaa ninkaa haddaba qaabka noocaasa u dhaartay xatman, iyadoo qaadiga arrintaasi ay waajib ku tahay inuu markaa muddadaa uu maarata waxa weyaan u qabto oo gabadhii uu xaqeedii siiye markay muddadii dhammaato. Xuran kaana aw cabdan, ninkan dhaaranaya ama xor ha noqdo ama addoon ha noqdee, muddadu waa isku mid halkan oo la kala bari maayo, addoonkii kala badh la odhan maayo. Fii zawjatin, markii dhaartani ay ku dhacdo qof dumara uu ka dhaarto, mutiiqatin lilwa'i, oo iyadu maarata waxa weyaan karaysa oo awoodaysa la kulankii iyo galmadii, iyadu aan dhibsanaynin. Haddii de iyadiiba ay xanuunsanayso oo aanay awoodba u lahayn waxaanu ninku ka dhaartay, taasi dee mushkilad male, iyadiibaba loo daneeyey taa. Laakiin tii awooddii lahayd ee ninkani uu doonayay waxaan inuu ku dhibaateeyo dhaarta noocana, waxaa loo qabanayaa muddo. In sa'alat daalika buu yidhi, hadday iyadii codsato, 4 ashhurin, 4 bilood baa loo qabanaya. Marka 4ta bilood in la qabanayaa kuma xidhna iyada dalabkeeda iyo su-aasheeda, laakiin markii 4ta bilood ay dhammaato in ninkii lasoo qabto oo la yidhaahdo dee ka garbax ayaa iyada dalabkeeda ku xidhan. Laakiin muddadu maalintuu dhaartay ba iska bilaabmaysaaba, ama iyadii maxkamadda ha tagto ama yaanay tegin, maalintaa uu dhaartay ayay toosu bilaabmaysa. Codsigeeda iyo dalabkeeda iyo dacwaddeeda kumaba xidhnaba, dacwaddeeda waxaa ku xidhan in ninkii dee lasoo joojiyo. Wabtidaa'uha fi zawjati min aliilaa'i, waa kan muddadani halkay ka bilaabmayso markii zawjadii uu ka dhaarto, waxay ka bilaabmaysaa maalintii u dhaartay, waa tii markaa zawjada ahaydee uu qabay ninku. Wa fi rajciyati, tii furnayd ee laakiin uu soo ceshan karayey, haddii iyadii uu saa uga dhaarta ka war, iyadiioo furanba oo ciddo ku jirta uuse soo ceshan karayo, ayuu wuxuu ku yidhi haddaan kuu dhowaado wallahi inaanan kuu dhowaanayn buu, wallahi inaanan kuu dhowaanayn ama aanan kula kulmaynin buu yidhi. Gabadhaasi muddadii miyay u bilaabmaysaa? May baa la yidhi, waayo waabay furan tahayba tani. Kol hadday furan tahay iminka muddadii bilaabmi mayso, laakiin min arajcati hadduu soo ceshado yidhahdo waan ku soo ceshaday, markaasay bilaabmaysaa muddadii 4tii bilood. Markaa uu soo ceshado ayay iyadana u bilaabmaysa. Uma bacda inqidaa'i hadihi lmuddati, 4taa bilood markay dhammaato, yukhayaru waxaa la kala dooransiin almu'lii ninkan dhaartay bayna alfay'ati inuu ka noqdo dhaartiisii, oo ka noqoshadii sidee noqonaysaa? Bian yuulija almuulii xashafatahu aw qadraha min maqtuuciha biqubuli lmar'a, inuu gabadhii u galmoodo oo galmadiina de waxay ku xasilaysaa dee xashafadii in markaa farjigeedii ay ku wada maqnaato, haddii xashafadii ay go-an tahayna intii leekay galmo markaa sharciga de markaa waxa weeye uu wax ku xidhayo waa inuu la yimaado. Ka noqoshadii saasunbay noqonaysaa. Ee waan waxa weeye hay saamaxda iyo waan ka noqday khalaas, waxa weeye waan qaadi waan ogolahay, waa xaaskaygii, xuquuqdeedii waan siinaya, intaasi kuma xasilayso. Waa inuu la yimaado xaqii uu ka dhaartay, waa inuu markaa sidiisii ula yimaado. Watakfiira ii nasbinayaayo halkan hoosena waxbuu ka soo noqonaya, waxba mushkilad male. Bayna alfayati watakfiiri, yani labadaasoo isla socda wey. Watakfiir aywa maca takfiiri.
Inuu ka noqdo oo dee gabadhii xaqeedii uu siiyo ay firaashka ku lahayd oo uu la kulmo, kafaaro gudna uu bixiyo de hadduu Ilaahay ku dhaartay. Lilyamiini, dhaartii uu dhaartayna uu kafaaro gud ka bixiyo. In kaana xalifuhu billaahi tacaala, haddii uu Ilaahay ku dhaartay calaa tarki waihaa, inaanu la kulmaynin gabadhan oo aanu u galmoonaynin, hadduu Ilaahay ku dhaartay ama sifaatkiisa ku dhaartay, dee kafaara gud baa lagu leeyahay. Waalaaqi lilmaxluufi calayha, haddii dee uu markaa ku dhaartay furiinkeedana inay de markaa ay furantana, hadduu yidhahdo haddaan kuu dhowaado waad iga furmaysa ayuu yidhi, afartii bilood baa loo qabanaya, afartii baa dhammaaday, maxkamaddii baa la keenaya, haye maxaad yeelaysaa baa laleeyahay. Cafwan, waalaaqidu waa kii labadii la dooransiinayay. Ninkani wuxuu yidhi wallahi inaanan kuu dhowaanayn, wallahi inaanan kula kulmaynin. Afartii bilood baa dhammaatay, waa la joojinayaa waxaa la leeyahay miyaad gabadhii ku noqonaysaa oo aad furaashkeedii xaqeedii ay furaash ku lahayd aad siinaysa, mise waad furaysaa? Waalaaqi lilmaxluufi calayha, gabadhan laga dhaartay inuu furo iyo inuu ku noqdo oo markuu ku noqdona de waxa galmadii uu sameeyo uu kafaara gudkiina bixiyo, labadaa ayaa la kala dooransiinay. Waa kii ku dhaartay magaca Ilaahay iyo sifaadkiisa. Laakiin hadduu ku dhaartay, dhaartiisu hadday ahayd furiin oo haddaan kuu dhowaado waad iga furan tahay uu yidhi, ama haddaan kula kulmo waad iga furan tahay, afartii bilood marka loo qabtay afartii bilood ay dhammaato, de isagiina waa la joojinaya. Markii la joojiyana waxaa la leeyahay dee miyaad furaysaa gabadhii mise waad ku noqonaysa? Ku noqoshadiisii markaa maxay noqonaysaa isagana? Dee galmadii. Haddii markaa galmadii uu la yimaado, galmada waxaa ku calliqan furiin. Markii galmadii ay dhacdo isla markiiba way furmaysa. Marka waa inuu xubinkiisii waxaa la leeyahay hore uu meesha markaa ugala kaco, sababtoo ah gabadhii mar hadday furantay xubinkiisii markii xubinkeedani uu la falgalay markiiba way furantay. Hadday furantayna xaaraan bay ka noqonaysa. Inuu markaa waxa weeyi uu da ka faaruqo weeyi. Kadibna haddii uu markaa dee soo ceshanayo iyo si maarata wixii kale dee dhacaya ay dhacaan, laakiin dalqadii way dhacday. Dalqadii markay dhacdana wuu soo ceshan karaya. Fain imtanaca zawju, ninkii hadduu diido min alfay'ati soo noqoshadii oo yidhahdo kuma noqonayo umana dhowaanayo, waalaaqi furiinkiina wuu diiday, labadii la kala dooransiinayay labadiiba wuu diiday, dallaqa calayhi alxaakimu, qaadigaa ka furay, dalqatan waaxidatan rajciyatan, hal dalqad oo rajciye oo uu ninkuna yani soo ceshi xaq u leeyahay ayuu markaa ka furaya. Hal dalqad buu ka furay. Halkii dalqad markuu ka furo, ninkii wuxuu awood u leeyay inuu soo ceshado gabadhii. Khasaaraa ku dhacay oo dalqad baa ka dhacday. Day saddex ma harsanaan, imika labun baa u harsan. Hadduu soo ceshado haddana afartii bilood baynu dib u qabanayna, afartii bilood ayaynu dib u qabanaynaa. Intaa afartii bilood dhexdeedii haddii uu dee galmadii la yimaado, dee khalaas, dhaartii uu ka dhaartay kafaaradeedii iyo wixeedii baa lagu yeelanaya, iyadiina xaqeedii way heshay. Hadduu galmadii la yimaado marka haddana afartii bilood dhammaadaan iyo haddana la joojinaya, markaasaa sidii oo kale haddana lagu celinaya. Hadduu haddana is adkeeyo, dalqadii labaad ayaa haddana qaadigu uu ku dhejinaya. Saasay ku soconaysaa ilaa ay saddexdiiba ay sidaa kaga dhammaadaan ama uu gabadha xaqeedii siiyo. Fain allaqa akara minhaa, haddii qaadigu uu hal mar furo wax dalqad ka badan, saddexdiiba waan kaaga furay buu iska yidhi, lam yaqac, waxba kama jiraan, taa xaquma laha, xaqeedii hal dalqad bay ku helaysa. Fain imtanaca min alfay'ati faqad, haddii uu ku noqoshadii gabadhii inuu ku noqdo uun oo dhaartiisii uu ka noqdo keliya uu diido, amarahu alxaakimu bialaaq. Xaakimku de wuxuu odhanaya haddaan haddaba gabadhii ku noqonaynin dee fur. Deetana markaa isagu ha furo. Markuu labadiiba diido ayuunbuu qaadigu furay. Faslun fii axkaami dhihaar. Halkanna waxaynu ka gelaynaa dhihaarka iyo axkaamtiisii. Dhihaarku wa huwa luqatan ma'khuudu min aldahri, dhabarka ayaa dahri la yidhaha af carabiga, dhihaarna halkaasaa laga keenay, dhabarkii baa laga keenay. Wa sharcan, sharci ahaan dhihaarku tashbiihu zawji, waa ninkoo ku shabaha zawjatahu xaaskiisii hayra albaa'ini, aan ahayn mid markaa ay kala go'een oo ay kala tegeen oo aanay waxba isugu hadhin oo dee ay kala baxeen, biunhaa inuu qof dumara ku matelo oo lam takun xillan lahu, aanu xalaal ahayn. Gabadhiisii ama xaaskiisii dheh, xaaskiisii uu qabayba Ama uu furay laakiin furiin uu soo ceshan karayo. Hadduu ku yidhaahdo hooyadayoo kale aad iga tahay, walaashayoo kale aad iga tahay, inantaydoo kale aad iga tahay, sidaa hadduu ku yidhaahdo axkaamteedii weeye halkani. Marka dihaar baa la yidhaahdaa, waa wax xaaraan oo waa munkar min alqowli wazuur sida Ilaahay sheegay. Xaaraan weeye in aduu hooyadayoo kale aad iga tahay, walaashayoo kale aad iga tahay inuu ku yidhaahdo xaaraan weeye. Hadduu yidhaahdana axkaam baa ka ratibmaysa. Wadihaaru dihaarku an yaquula arajulu waa in ninkii yidhahdo lisawjatihi xaaskiisii ku yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, dhabarka hooyaday oo kale aad iga tahay ama hooyaday oo kale aad iga tahay. Wakhasa dahra duuna albatni maalan, dhabarkii baa la sheegay oo carabtu dhabarkay sheegi jireen, duuna albatni maalan caloosha may sheegi jirinoo yani waxa wey caloosha hooyaday o kale ad iga tahay ma odhan jir, dhabarka hooyaday oo kale ad iga tahay bay odhan jireen qolyihii carbeed. Lianna adahra mawdicu rukuubi, dee maaragtay dhabarku waa halkii markaa fuulmada iyo rukuubkii, wazawjatu markuubu zawji ayuu markaa yidhi. Dee qofkii dumar ahaydna iyo dee ninkiina ilaan mucaamaladii markay ka dhaxayso waa kanoo ninkii ka sara maraya. Marka halkii loo sara mari jiray shayga dee waxa weeye dawaabtii waxyaalihii caadiga ahaa ee la raran jiray dhabarkaasaa loo isticmaali jiray. Dhabarkii unbay markaa halkanna ay la yimaadeen wey. Fa idaa qaala lahaa daalika, markuu haddaba hadalkan ku yidhaa ku yidhaa hooyadayoo kale aad iga tahay ama dhabarka hooyadayoo kale aad iga tahay, ay anti calaya ka dahri ummii, dhabarka hooyadayoo kale aad iga tahay ama hooyadayoo kale aad iga tahay markuu yidhaahdo, walam yutbichu bialaaqi, ee aanu isla markiiba furiin raacinin, saara ninkaasi wuxuu noqonayaa caa'idan mid markaa soo noqday min zawjatihi, mid markaa zawjadiisii, min baa idin qoran, saara caa'idan min zawjatihi, minta markaa bimacnaa fii umaynu iska odhanayna, yani fii zawjatihi, mid xaaskiisii ku noqday ayuu iska noqonaya. Walazimatu waxaana ku waajibaysa xiinaidin xaaladdaa iyada ah alkafaaratu, kafaaradiibaa ku waajibaysa. Ninkii hadduu hadalkaa qariba yidhaahdo hooyaday oo kalaa hooyaday baad iga tahay uu yidhaahdo, isla markiiba hadduu furiin raaciyo hooyaday baad iga tahay, waad iga furan tahay, hadduu saa isu raaciyo dee dembiguu ku dhacay, wax dembiyuu ku hadlay, xaaskiina way ka furantay, wax kale laakiin kuma waajibayaan. Inuu Ilahay u toobad keeno oo uu istikfaariyo mooyaane wax kala laguma leh. Laakiin hadduu yidhahdo dhabarka hooyaday o kale ad iga tahay ma hooyaday oo kale ad iga tahay, uu yar aamuso waxoogaa, ninkaasi nin gabadhii aan sii dayn buu noqonayaayo xajistay. Deetana aayaddii qur-aanka ahayd baa qabanayso, kafaaraa ku waajibaysa. Hadduu hore furiinkii u raaciyo kafaaradaa laguma leh, laakiin hadduu hore u raacin waayo dee nin sii xajistay intuu gabadhii xarimay oo uu ka dhigay hooyadii oo kale, haddana nin sii haystay buu noqonayaa, deetana markaasay kafaaradii ku waajibaysa. Walazimatu xiinaidin markaa waxaa ku waajibaysa alkafaaratu kafaaradii, wa hiya muratabatun, kafaaradani way kala dambaysaa. Say u kala dambaysaa waa kanoo wadakara almusanifu bayaana tartiibiha, say u kala dambaysayna sheekhaa sheegayoo fii qowlihi hadalka uu yidhi uu ku sheegay: waalkafaaratu kafaarada ninkaa ku waajibtay cidqu raqabatin mu'minatin muslimatin, waa inuu xoreeyo addoon mu'minad oo muslimada, yani mu'minada muslimada isku fasirayaa, yani qof muslina oo addoona, rag iyo dumarku doonaba ha noqdee, waa inuu xoreeyo. Walow biislaami axadi abaweyha, qofkaasi qaabku ku islaamaya ama de isagoo qof qaangaadhoo de soo islaamay ha noqdo, ama laba waalidoo muslimiin ha iska dhalaan, amaba se isagoo aan weli qaangaadhin labadiisii waalid mid ka mid ha islaam. Oo dee qofka yar, ilmaha yari, haddii labadiisii waalid midi islaamo isagoon qaangaadhin, isagu kaasunbuu raacaya. Hadday hooyadii muslinto, isagii weli yaroo aan qaangaadhin, aabbihiina uu gaal yahay, carruurtaa wixii markaa aan qaangaadh ahayn ee ay ninkaa u dhashay saasay muslimiin ku noqonayaan. Haddii odaygu islaamana wixii aan qaangaadh ahayn isagay raacayaan, saasay muslimiin ku noqonayaan. Marka addoonkan yare la xoraynaya, ama dee laba muslimiin ha iska dhalaan, ama labadii dhalay midi ha islaamo, deetana isagana ha la ilxaaqiyo qof un muslim oo islaamnimo loo xukumayo, waa inuu xoreeyo. Saliimatin min alcuyuubi almudirati bilcamali waalkasbi idraaran bayinan, qofka addoonkee la xoreynaya waa inuu ka bad qabo ceebihii dhib ku keenayey shaqada, camal iyo kasbi waa isla halkii una, yani wixii aanu qofku ka shaqaysan karaynin, idraaran bayinan, yani dhibaato Cad wixii u geysanaya shaqadiisii oo aanu qofkii ka shaqaysan karin waa inaanu lahayn. Maalan oo kale inuu gacan go-an yahay oo kale, gacan dhami ay ka maqan tahay, dee kaasi markaa ma shaqayn karo, shaqadiisii daciif bay noqonaysa. Xataa haddii uu suulka ka go-an yahay baa li oo dee gacantaasi gacan markaa iska naafo ku dhow ayay noqonaysaa, suulku waa muhim. Marka wax markaa keeni kara inuu qofkani shaqadiisii ay daciifto oo ay sidii la doonayay noqon weydo waa inaanu ceeb noocaasa lahayn. Hadduu ilaa yahay mushkilad ma laha baa li, oo dee isha lagama shaqeeyo, waxun baa lagu arkaa, xabaddan kalena wixii dee la arki lahaa way arkaysa, shaqadiina dee si dad kaleba u qabanayeen buu u qabanaya. Laakiin haddii uu gacan la' yahay ama lug la' yahay, kaa gudi maayo. Fain lam yajid, hadduu waayo almudaahiru ninkii maaragtay qofka dumara sidan ku yidhi alraqabata almadkuurata, addoonkaa aynu sheegnay hadduu waayo, bian cajaza canha, yacni wuu ka itaal gabay xisan, awood ahaan iyo muuqaal, yani waxa weeye dhaqaale ahaanba sidii xisiga ahayd oo yani waxa weeye dee sidii ka muuqatay baanu awood baanu ulahaynba xisi ahaanoo lacagtii baanu haysan maalan, aw sharcan, ama sharci ahaan baanu ayaanu u samayn karinoo isagii baaba addoona maalan. Ninka waxaan ku hadlay isagii baaba addoon, mar hadduu addoon yahay addoon addoon ma yeesho, mana soo iibsan karay, lacagna male. Marka kaasi fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, waxa uun ku waajibaysa 2 bilood oo xidhiidha inuu soomo. Wa yuctabaru shahraani bilhilaali, labada bilood waxaa lagu xisaabinayaa bilihii bilanayee dee maaragtay bishii bilanaysay. Walow naqasa kullu minhumaa can 30 yowman, markaa bishaa bilanaysunbuu tirsan, xataa haddii labadii bilood ay markaa 30 maalmood ka yaraadaan, mid waliba 29 bay noqotay, waa caadi, waa u dhantay. Wayakuunu sawmuhumaa biniyati alkafaarati min alleyli, wayakuunu sawmuhumaa wuxuu ku soomayaa biniyati alkafaara, isagoo niyeysan soonka uu berri soomaya inuu kafaara gudkii yahay. Min alleyli, habeennimaduu sii niyoonaya habeen walba inuu berri soomayo maalin ka mid ah, dee waxa weye kafaaradii ku waajibtay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo niyatu tataabucin, inuu bilowga hore sii niyoodo xidhiidhka, fil asaxi, sida ansaxa ah. Eeg, labada bilood inay xidhiidh ahaadaan waa laga doonaya, laakiin inuu maskaxda ku qabto 2 bilood oo xidhiidha inaad soomayso waxba qasab maa. Berri inaad soomayso unbaad maalin walba niyooni, berri inaad soomayso saana waad u xidhiidhin. Fain lam yastatic, hadduu kari waayo almudaahiru ninkii dihaarka sameeyey sawma shahrayn, labadii bilood inuu soomana wuu kari waayo, aw lam yastatic, ama wuxuu kari waayey tataabucahumaa, maalin maalin wuu soomi karayaa laakiin xidhiidh 2 bilood oo xidhiidha ayaanu soomi karaynin, fa icaamu 60 miskiina, ninkaa isagaa waxaa ku waajibaya inuu 60 miskiin raashin siiyo, aw faqiiran, miskiin iyo faqiir halkan waa isku mid. Kulli miskiinin sitiinadaynu ka bedelayna waaya, miskiin walba, aw faqiiran, ama faqiir walbana muddan, inuu hal mud uu siiyo, waa dheglay oo kale ama adu nuskiilo iyo waxy oo min jinsi lxabi lmukhraji fii zakaati alfitri ah, markaa raashinkii jinsigii raashinkii midhihii ama firidii la bixin jiray sakaatulfitri, sakaatulfitrida lagu bixin jiray ayuu markaa ku bixinay. Waxayna saas haddaba marka hadday arrintu saa tahay, fa yakuunu wuxuu noqonayaa min ghaalibi quuti baladi lmukafir, ninkan kafaarada iska gudaya meesha uu joogo raashinka ugu badanee laga isticmaalo, ka burin, sida qamadigii, wa shaciirin, haadi, kuwaasuu bixinayaayo firidiiyahoo dee dhammaystiranoo aan la tuminoo aan maaragtay la shiidin, la ridqin. Laa daqiiqin, daqiiq bixin maayo, wa sawiiqin, iyo wax markaa dee markaa la cajiimay ama la solay, kuwaas bixin maayo. Waidaa cajaza almukafiru, haddii uu ka itaal gabo ninkii kafaarada lagu yeeshay can ilkhisaali halaai, saddexdii qodobba, addoon ma hayo, 2 bilood ma soomi karo, 60 miskiin waxa ma siin karo, istaqarat ilkafaaratu fii dimmati, waxay dul degaysaa kafaaradaasi dimadiisa, waa dayn lagu leeyay. Fa idaa qadara bacda dalika calaa khaslatin, saddexdii mid kamida markuu awood u helo ayuunbuu facalahaa samaynaya u la imanaya. Walow qadara calaa bacdihaa, hadduu bar uun karayo, ka muddi tacaamin, sida raashinkii inuu qayb ka bixiyo, hal mud buu haystaa, aw bacdi muddin, ama mudba barhkii, dheglay barhkeed buu ayuu bixin karaa, akhrajow, intaasunbuu bixin, inta kalena dayn bay ku ahaanoo markuu iyadana awoodo Ayuunbuu la iman. Walaa yaxilu uma bannaana lilmudaahiri, ninkaa haddaba dihaarka sameeyey ee ku yidhi hooyaday oo kale ad iga tahay xaaskiisa ku yidhi, wad'uhaa ay zawjatihi allatii daahara minhaa, xaaskiisii uu sidaa ku yidhi inuu u galmoodo looma ogola xataa yukafira bilkafaarati almadkuura, ilaa inta uu bixinayo kafaarada aynu sheegnay. Faslun fii axkaami alqadfi wallicaan. Halkanna waxaynu ka gelaynaa axkaamtii uu lahaa qadafka iyo habaartankii ka dhexdhacayey ninka iyo haweenaydiisii. Wa huwa luqatan ma'khuudu min allacni. Licaanku waxaa laga soo qaaday nacdashi. Licaan nacdal baa laga keenay, lacnad baa laga keenay. Ay ilbucdi, lacnigu sidiisaba waa fogaansho, naxariista ilahay laga fogaaday wey. Wa sharcan, sharci ahaan, kelimaatu waa ereyo makhsuusatun gaar ah, jucilat oo laga dhigay xujatan caddayn lilmudari, kii markaa ku qasbanaa ilaa qadfi man, cid inuu markaa zina ku sheego, ladakha firaashahu, gogoshiisii wasakheeyey, oo wa alxaqa ku dhajiyey alcaara ceeb bihi, isagii markaa ceeb haleeshiiyey ee xaaskiisii dee maaragtay waxa weeye xumaan ula tegey. Qadafka uu markaa qadfayo ayaa markaa xujo looga dhigay. Bal haddaba waynu arki doonaa siduu xujo u yahay. Waa kanoo wa idaa ramaa, hadduu ku gano, ay qadafa rajulu, ninkii hadduu ku gano zawjatahu, xaaskiisii, bizina, hadduu zina ku sheego oo way zinaysatay uu yidhaahdo, fa calayhi xaddulqadfi, dee xadkii qadafkaa lagu yeelanaya. Nin kasto, qof kasta oo qof zina ku sheegay xadulqadaf baa lagu leeyahay. 80kii jeedal ayaa ninkii xaaskiisa waxaa ku sheegay ku waajibaya. Wasayaati, way noo iman doontaa annahu 80 jaldatan, xadulqadafku inuu 80 jeedal yahay. Ilaa an yuqiima arajulu alqaadifu, laba qodob mid ahaanunbuu ku badbaadiyo. Ilaa an yuqiima arajulu alqaadifu, ninkan qadafka sameeyey inuu keeno albayinata, markhaatigii iyo caddayntii, bizina almaqduufati, oo uu sugo inay markaa gabadhani dee zinaysatay. Waa qodobka koowaad. Hadduu markaa markhaatiyadii keeno, afartii markhaati uu keeno, de isagii markaa xad laguma leh. Aw yulaacina azawjata almaqduufata, qodobka labaad uu ku badbaadi karaa ee xadka uu kaga badbaadi karaa waa inuu licaanka waxa la yidhaahdo uu la galo xaaskii uu markaa qadfay, oo dhaaraha inoo iman doona uu markaa maro. Wa fii bacdi nusakhi aw yaltacina baa nusakda qaar ku qoran, waa isku macno weyn. Ay biamri alxaakimi, licaankani waa dhaaro uu dhaaranayo marka xaakimku ama qaadigu uu faro oo markaa dhaarihii ku dhaaro yidhaahdo. Aw man fii xukmihi, haddii aanu xaakim markaa meesha jooginna ciddii la maaratay xaakimka uun la midka ahaydoo kalmuxakami, waa sida qofkii ay garsooraha ka dhigteen oo kale. Markii uu gabadhii qadfay ayay markaa waxay ku heshiiyeen qof inay markaa u gar dhigtaan oo uu kala xukumo. Muxakam baa la yidhaha ka noocaas. Kii ay markaa garsooraha iyagu ka dhigteen, yaanu kii dowladda ahaaba ahaanin, kaa laftiisu dee waxa weeye arrintani waa uu qaadi karaya. Xadkii un baanu isagu dee ku oogayno, markii isagu de wixii uu caddeeyo waay markaa dowladdiiba xadkii oogeysa. Fayaquulu cinda alxaakimi, xaakimkii ayuu wuxuu agtiisa ka odhan filjaamici, iyadoo masjid jaamaca la isugu imanayo, cala almimbari, weliba ninka mimbarka la saarayo, fii jamaacati min annaasi, dad waxoogaayana la keenayo, aqalahum arbacatun, afar ugu yar tahay. Intaa inta la keeno oo isagana masaajidka la dhex keeno oo mimbarka la saaro, weliba waa laga cabsiinaya si aanu been ugu dhaaranin, ayaa deetana waxaa la odhanayaa sidan ku dhaaro. Muxuu odhanaya? Ashhadu billaahi, ilahay waxaan markhaati gelinayaa oon ku dhaaranaya, inanii la min asaadiqiina, in aan ahay nin run ku sheegaya, fii maa ramaytu bihi zawjatii, waxa aan xaaskayga ku sheegay aan ku ganay, alghaa'ibata, waa markay markaa maqan tahay buu saa odhanayaa buu leey. Waayo tii markaa maqnayd, fulaanata ee heblaaye ahayd, min azinaa, ee zina ahaa ee aan ku sheegay inaan run ku sheegaya ayaan ku dhaaranay. Marka waa markay maqan tahay aanay goobta joogin. Wain kaanat xaadiratan, hadday joogtana, ashaara laha, wuxuu ku ishaari biqowlihi inuu yidhahdo zawjatii haadihi, xaaskayga tan ah, wixii aan ku sheegay inaan run ku sheegayay baan ku dhaaranaya. Wain kaana hunaaka waladun yanfiihi, haddii uu meesha jiro ilmo ay markaa dhashay ama ay de calooshaba ku sido oo uu doonayo inuu iska anfiyo, yidhahdo anigu ma dhalinna, Dakarahu fi lkalimaati, dhaarta ereyadanu ku dhaaranayo wuu raacinayaa isagana, oo fa yaquulu wuxuu odhan: waina haada alwalada, waxaa kaloo Ilahay markaa markhaati gelinayaa amaan ugu dhaaranayaa in ilmahani min azinaa uu zina ku dhashay oo walaysa minii aanu xaggayga ka ahayn. Wayaquulu lmulaacinu haadihi lkalimaati, ereyadaasuu ku celinayaa arbaca maraatin, afar goor ayuu dhaarta noocaas. Waxaan markhaati geliya Ilahay oon ku dhaaranaya inay gabadhaasi waxa aan ku ganay aan run ku sheegayo, ilmahaasina aanay aniga aanan dhalin ee uu markaa zina ku dhashay. Saas markuu yidhaahdo afar goor ayuu wayaquulu fi lmarati alkhaamisa, mar shanaadka wuxuu odhanayaa bacda an yacidahu alxaakimu, markii xaakimku uu wacdiyo, aw ilmuxakamu, ama qofkanay garsoorka ka dhigteen markii uu wacdiyo, muxuu ku wacdiyayaa? Bitakhwiifihi lahu, inuu kaga cabsiiyo min cadaab illaahi tacala, ilahay cadaabkiisa, fi laakhira, cadaabka aakhiro. Adduunyada jeedalka lagu dhufanaya waa 80 jeedal, wax badan maaha, ta aakhiro ayaa ka daran. Wa annahu ashaddu, wuxuu dareensiin in cadaabka aakhiro uu ka daran yahay min cadaabi addunyaa, cadaabta adduunyada iyo maaragtay ciqaabta lagu ciqaabo, ta aakhira inay ka culus tahay ayuu dareensiinaya. Intaa markii uu markaa ku wacdiyo kadib buu deetana odhanaya: tii shanaad miyaad maraysa mise waad ka joogsan? Hadduu ka joogsada waa alxamdu lilah, 80kii jeedal baa lagu dhufanaya, xaaskiisiina uu isaga xaysanaya. Haddii uu markaa ka joogsan waayo, marka wuxuu odhanayaa, waayahay, wuxuu odhanaya de intiibuu soo maraya, ashhadu billahi di intiibuu soo akhriyayaa, markaasuu wuxuu ku khatimayaa wa calaya lacnatullaahi. Waa halka markaa licaanka laga keenay. Lacnadii Ilaahay dusheeda ha ahaato buu odhanaya, in kuntu min alkaadibiin, haddaan kuwa beenaalayaasha ah ka mid oon been ku sheegaya arrintaas, fii maa ramaytu bihi, oon been ku sheegayo waxaan ku ganay haadihi gabadhani oo min azinaa, zina ah. Wa qowlmusanifi, haddaba warka sheekhu uu yidhi cala almimbari fii jamaacatin, mimbarka dushiisa ayaa ninkan lagu dhaarinayaa iyo koox baa loo keenayaadani, laysa biwaajibin fi licaan, waajib maaha in halkaa la keenaa, bal huwa sunnatu, waa iska sunna. Dee maxkamaddaba waa lagu dhaarin karaa, in masaajidka la keeno, mimbarka la saaro, waa si adkayn iyo cabsigelin uune. Haddii maxkamadda lagu dhaariyaba dee dhaartii waa iska xasilaysaa, way ansaxaysaa. Wayatacallaqu bilicaanihi, ninkana daba licaankiisa dhaarihiisaasi waxaa ku xidhan ay zawji, wain lam tulaacini zawjatu, yaanay markaa iyadii gabadhii yaanay iyaduna dhaaraninbe. Ninkii markuu shantaa dhaarood maro waxaa ka ratibmaya iyadii aan iyado hadday doonto weli dhaaranba khamsatu axkaamin, shan xukun ayaa ka dhalanaysa dhaartiisa. Axaduhaa, qodobka koobaad, suquuطulxaddi, ay xaddi qadfi almulaacanati, gabadhan uu la licaanka la gelayo u dhaaranayo qadafkii uu qadfay xadkii kaga waajibi lahaabaa horta meesha ka baxaya, oo xadulqadafkii 80kii jeedal ninkan way ka dhacaysa canhu. In kaanat muxsanatan, hadday gabadhani ahayd dee gabadh markeeda hore cafiifadahoo dee qofkii markaa zina ku sheega xaq ay ugu yeelanaysa in la xado, gabadh noocaasa hadday ahayd, xadkii baa markaa ninkan ka dhacay, xad baa ku waajibay. Xadkii markuu dhaarihii maray shantii dhaarood ayuu ka dhacay. Wa suquutu tacziiri canhu, edbintii baa ka dhacaysa in kaanat hayra muxsanatin, gabadh markeeda horeba dhowrsoon haddaanay ahayn. Marka horeba gabadh dhowrsoon may ahaynoo gabadh markaa dhacdhac hore lagu hayey ayay ahayd oo hore wax ugu sugnaadeen, imikana wuu qadfay, ilmihiibuu markaa doonayaa inuu iska anfiyo, ama dee iyadiibaaba markuu qadfo dee waxaa la odhanayaa xad horta ma jirayo. Kol haddii gabadhan wax hore lagu ogaa, qadafkii dambe u geysto loo xadayn maayo, laakiin waa la yar edbinaya haddii aanu caddayn keenin. Markaa edbintii lafteedii ayuu iskaga ridi karaa dhaarahani. Markuu markaa shantii dhaarood dhaarto, edbintaas lafteeduna haddaanay muxsanad ahayn iyadoona meesha way ka baxaysa. Wathaani, xukunka labaad, wujuubulxaddi calayha, xadkii markuu isaga ka dhaco iyada ay xaddi zinaha, xadkii zinada ayaa ku waajibaya. Isaga xadkii waxaa ka dhacay qadafka markuu dhaarto, xadkii zinada ayaa iyada markaa lagu yeeshay. Muslimatan kaanat aw kaafiratan, ama muslimad ha noqoto ama gaalad ha noqotay, xadkii zinada ayaa iyada markaa ku waajibay. In lam tulaacin, deetana iyaduna waa haddii aanay iyana dhaarihii marin oo xadkii wuu ku waajibay. Markuu saa ugu waajibay waxay awood u leedahay Inay iyana dhaarato, dhaarihii oo kale marto, oo way noo sheegi doonaaye, shantii dhaarood iyaduna ay marto. Shantii markay marto ayaa iyadana xadkii ka dhacaya. Wathaaliu, qodobka saddexaad, zawaalulfiraashi, gurigii in lagu kala tago, firaashkii inuu zuulo, yani gogoshi inay meesha ka baxdo. Wa cabara canhu hayru lmusanifi, sheekhan Abu Shujaac maaha, culamada kale waxay ka cabiraan buu yidhi bilfurqati almu'abada, kala tag abadiya oon isku soo noqosho lahayn. Wa hiya xaasilatun, mid xasilaysa weeye, daahiran wa baatinan. Daahiran yani sida muuqata oo xaakimkii uu kala kaxaynaya, wa baatinan iyo sida qarsoonoo yani xataa Ilaahay agtiisa oori uma aha. Qaadigu wuxuu xukumaya inaanay oori u ahayn maanta laga bilaabo. Xagga Ilaahay agtiisana waa sidaasoo oori isuma noqonaya mar haddii uu ninkii markaa shantii dhaarood maray. Wain kadaba almulaacinu nafsahu, hadduu doono ninkii markaa dhaaranayay markaa kadib ha isbeeniyo o yidhahdo waan iska waxbaa isu kay sawiraye, waan qaldamay, been bay iga ahayd, ama maaragtay waxa weeye qaadiyo arrintii qalad bay ahayd, been baan ayaan sheegay, hadduu doono ha yidhahdo, saasay ku kala tegin, weligoodna iskuma soo noqonaya. Waraabicu, ka afraad, nafyu lwaladi, ilmihii in laga gooyo, laga reebo, canilmulaacini, ninkan markaa dhaartayoo dee ilmihiina aan isaga loogu abtirin. Waa haddii uu dhaarta raaciyey oo uu ku daray ilmahaasina anigu maan dhalin, dhaarta raacinaya sidii aanu soo sheegay. Ama haddaanu raacinin, dee ilmuhu ilmihiisii buu noqonaya. Ama almulaacinatu, gabadha laakiin iyadu markay iyadu licaankii samaysay, dhaarihii marto, falaa yantafi canha nasabu lwalad, iyada ilmuhu dee waa ilmaheedii uun, len iyadaa dhashay, iyada nasabkii ilmuhu hooyadii inay ahaataa meesha ka bixi mayso, de waa hooyadii uun iyadu. Waalkhaamisu, qodobka shanaad, altaxriimu lilmulaacanati cala alabad, gabadhan licaanka lala galay inay xaaraan u noqoto si abadiya. Yani zawaalufiraashki wuxuu ahaa guur baa jiray, soo maa? Guurkii inuu meesha ka baxu ahaa kaas. Dib ma isu guursan karaan? Maya, waa tan dambe. Weligood taxriim bay maarata iyo xaaraan bay kala ahaanayaan. Falaa yaxilu, uma xalaal aha, lilmulaacini, ninkan licaanka sameeyey, nikaaxuhaa, inuu dib u guursadaa, walaa wad'uhaa bimilki lyamiini, iyo sidoo kale inuu markaa ugu galmoodo lahaansho, low kaanat amatan, hadday addoon ahaydoo washtaraa soo iibsaday. Addoon buu qabay marka horeba, addoontiibuu haddana zina ku sheegay, axkaamtii licaankaa la mariyey, dhaarihiibuu dhaartay, furqo abadiyaynu kaga xukunnay. Addoontiibuu dib u iibsadayba, isagiibaaba iibsaday, miyuu u dhowaan karayaa? Maya, waa ka xaaraan. Wa fi lmutawalaati, kutubtii dhaadheereed waxaa ku qoran ziyaadatun calaa hadihi alkhamsa, shantan xukun axkaam kale oo ka dheeraad ah, minhaa oo ay ka mid tahay suquutu xasaanatiha fii xaqi zawji, dhowrsoonideedii ayaa meesha ka baxaysa marka loo eego ninkii, in lam tulaacin, waa haddii aanay iyaduna dhaaraha marin. Xataa low qadafahaa, ilaa iyo haddii uu markaa qadfo, bacda daalika, markaa kadib, bizinan, hadduu zina ku qadfo, laa yuxaddu, ninkan la xadi maayo. Ninkii markuu dhaartay, iyadii baa la yidhi ma dhaaranaysaa? Way dhaaran weyde, way dhaaran weyde. Dee dabcan xadkii zinadaa lagu dhigaya. Marka ninkii hadduu mar dambe zina ku sheego, waa gabadh wax lagu ogaaday oo kale isaga xaqiisa ka noqonaysaayo, waa la edbin uunoo waxa weeye dee nin caayay buu noqonayaayo, waa la yar edbin, laakiin xadkii qadafka lagu dhigi maayo oo xasaanadeedii ayaa meesha ka baxaysa. Ya xadaanatuha, suquutu xasaanatiha, maya, xadaanati, xadaanada waa xanaaneyna, maxagee xanaano meesha shabaab ma le, suquutu xasaanatiha wey. Wayasqutu alxaddu canhaa, gabadhan xadku wuxuu kaga dhacayaa bian taltacina, in ay markaa iyadina licaankii, dhaarihii licaanka ay gasho, ay tulaacina zawja bacda tamaami licaanihi, markii ninka dhaarihiisii uu dhammaysto in iyaduna dhaarihii ay marto, oo fataquula fii licaaniha, ay tirahdo markay markaa dhaaranayso, in kaana almulaacinu xaadiran, ninkay u dhaaranaysa hadduu joogo, ashhadu billaahi, Ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa waan markhaati gelinayaa, ina fulaanan haada la min alkaadibiina, ninka kan ihi inuu beenaalo yahay, fii maa ramaanii bihi min azina, zinadu igu sheegay inuu been ku sheegaya ayaan ku dhaaranaya. Wa tukariru lmulaacinatu, gabadhii markaa dhaaranaysay waxay ku celcelin haada alkalaama, ereyadaasi, Arbaca maraatin, afar goor. Wataquulu waxay odhan wataquula waa inay tidhaahdo fi lmarati alkhaamisati, marshanaadka, min licaanihaa, dhaaraheedaasi, bacda an yacidaha alxaakimu aw almuxakamu, marka iyadana garsoorihii uu markaa wacdiyo, bitakhwiifi ilaha, isagoo markaa ka cabsiinaya, min cadaabillaahi fi alaakhira, cadaabka ilahay aakhira kaga cabsiinaya, wa annahu ashaddu min cadaabi dunya, adduunyada ifka ciqaabteedana in cidaabta aakhira ay ka daran tahay isagoo dareensiinaya. Kadib ayaa hadday ku adkaysato ay marshanaadkiina dhaaranaya, waxay raacin weliba wa calaya ghadabullaahi, dhaar cala ilaahay korkayga ha ahaato, in kaana min asaadiqiin, hadduu ninkani run ku sheegayo, fii maa ramaanii bihi min azina, zinada waa igu ganay. Wamaa dukira, waxaan la sheegay oo min alqowli lmadkuuri, ereyada aynu hore usoo sheegnay, maxaluhu fi naatiq, waa qofkii dee xubnihiisu caafimaad qabeen hadli karayey. Ama alakhrasu, qofkii afla'aa ee aan hadliba karayn, fa yulaacinu, isagu dhaarihiisu waxay noqoni biishaaratin mufhima, dee maarata muxuuha ishaaro iyo farfiiq maaragtay la fahmayo oo inuu dhaaranayo laga fahmayo ayuunbuu isagu markaa ku dhaaranay. Lakin qofki haddaan hadliba karaynin, dee lama odhanayo licaankii kaama ansaxaye, licaankii waa ansaxayaa bay yidhaahdeen. Laakiin dee maaragtay sidii dadka dhagoolayaasha ay u dhaaran jireen ee maaragtay ay dhaarta u yaqaaneen ayaa isagana loo dhaarinay. Walow abdala, hadduu ku bedelo buuhi, fii kalimaati licaani, ereyadii dhaarahani, lafda shahaadati, lafdiga ashhadu bilaahi baa la doonaya, hadduu bilxalifi, xalif oo iyaduna dhaar uuna hadduu ku bedelo, ka qowlilmulaacini, waaba sida isagoo ninka yidhahdo axlifu bilaahi uu yidhaahdo, aw lafda alqadabi, ama cadhadii lagu bedelo, bilacni, nacdo lagu bedelo, wa cagsihu, ama maarata ka cagsigiisa, wa cagsahu, kaa cagsigiisa laysku bedelo, ka qowliha, sida iyadii inay tiraahdo halkay ka odhan lahayd cadhada ilaahay ay lacnatullaahi tiraahdo, wa qowlihii, ninku uu yidhaahdo ghadabullaahi calaya, cadhada ilaahay dusheeda ha noqoto, aw dukira, ama la sheego, kullu min alghadabi wallacni, cadhada iyo nacdasha la sheego, qabla tamaami shahaadaati alarbaci, afartii dhaaroodee hore intaanay marin oo tii shanaadee qadabku ku jira ama lacnadu ku jirtay lasoo hormariyo, lam yasixa fi ljamiici, dhaarahaasi asixi maayaan. In sidaa qur-aanka loogu sheegay loo tartiibiyo, ereyadaana la ilaaliyo weeyi. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.